Shirweynihii afraad ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoteelka Mansour ee magaalada Berbera. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 casho ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ururka dowladaha hoose ee Somaliland, waxaana lagu soo bandhigi doonaa waxqabadka ururkaasi. Sidoo kalena waxaa isla maanta lagu ansixiyey toddoba degmo oo kusoo biiri doona ururka dowladaha hoose ee Somaliland, toddobadaasi oo kala ah Caynaba, Gar Adag, Ceelafweyn, Salaxley, Balligubadle, Baki iyo degmada Lughaya. Guud ahaanba ururka dowladaha hoose waxa uu ka koobnaan doonaa 17 degmo. Ugu horreyn sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Cidin, oo isagu shirkan martigeliyey.
Ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 23-ka degmo doorasho in maanta ururku halkan uu marti ugu yahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaa farxad weyn noo ah inay maanta ay ku soo biirayaan. Marka hore si caadiya bay uga mid yihiin 23-ka degmo doorashaba ururka, laakiin marna waa xubin sharaf, marna waa xubin cod ku leh oo dooran karta wax lana dooran karo. Waa goorma? Waa goorta uu contributionka bixiyo ee uu ogolaado inuu dowladaha hoose ee dalka si ay si soo gaadhaan dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudduu soo socday ururkani, waxaa loo baahan yahay inuu taabo qaado si fiican. Maantana nasiib wanaag waxaa ku soo kordhay toddoba degmo. Kolleyba aad baan ugu faraxsannahay runtii, kuwa kalena way iman doonaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guul iyo horumar.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyo ku-xigeenkiisa oo ah maayirka degmada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo xogayaha ururkaasi Cabdicasiis, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowladaha hoose oo aynu shirweynihiisii maanta halkan ku qabanayno, ururka dowladaha hoose macnihiisu wuxuu yahay sidii khibrad la isugu weydaarin lahaa degmooyinka dalka oo dhan. Ansixinta constitutionkii ururka oo dib loo eegay, taasoo ilaa beritoole aynu haysan doono, caawana aynu shir gooniya maayiradu intaynu eegno aynu u gudbin doono secretariatka sida loo soo dhammaystirayo markaynu xubnaha waxaynu ka bedelayna aynu ka bedelno. Midda labaadina waxa weeye ansixinta toddobada degmo ee halkan jooga, oo ay tahay marka koowaadba 23-ka degmo doorasho waxay ka mid yihiin ururka dowladaha hoose, laakiinse waajibaadka iyo ajiibista ay sameeyaan ayay xubnimadoodu ku noqonaysaa xubnimo shaqo gelaysa, oo ah inay degmadii soo ajiibto iyo inay qaaraankii bixiso. Kolkaa aad baan uga mahadnaqayaa toddobada degmo ee halkan maanta insha Allahu tacaala intii xubnihii hore ku ansixin doonaan. Lixda degmee kalena inay soo ajiibaan, qaaraankana bixiyaan baan ka rajaynaynaa. Waxaan hadda odhan lahaa xubnaha hore ee tobankaahi ha u gacan taagaan sidii loo ansixin lahaa toddobada xubnood. Toddobada degmo, sagaalkii xubnood ee kale way codeeyeen, guddoomiyuhuna muu codeyn, saasay ansax ku noqonaysaa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.